Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxaa aad iyo aad u soo badanaya khataraha dhinaca amni ee uu gelayo marba marka ka dambaysa, ayadoo warbixinaha soo baxaya iyo kuwa lasoo kala shiilayo dhammaantood ay muujinayaan in Donald Trump uu halisaha uu marba marka ka dambeysa uu gelayo ay yihiin kuwo qaarkood ku imaanaya dayac isagu uu sameynayo, iyo qaar la sheegay in ay yihiin haliso waaweyn oo kale oo la xidhiidha ayaa layidhi marka ay noqoto qaabka uu u bedelay hab maamuuska isaga loo ilaalinayay. Inkastoo dalka Maraykanku uusan ka go'in madaxweynaha qaabka loo ilaalinayo oo ay tahay shuruuc la kala badbedelo, xogo la yaab leh ayaa soo baxaya, kuwaasoo keeni kara khatar hor leh, iyo sidoo kale sida adduunka ay usoo noqotay miyaa laysgaadaya, iyo awoodda dalka Iiraan gantaalada ay haystaan oo iyagana la yidhi waxay marba marka u dambaysa ay u eg tahay in ay katar oo dibidhal ay tahay. Waa barnaamijkana Warwareyn. Jimco wanaagsan, naxariista nabadgelya eeba korkiisa yeelo subanihiina, idinkana barkooyinka Alle iyo nimcooyinkiin hayda maasheeye. Ee dhinaca dabashana qiimaha badan, warbixinaha ugu waaweyn ee ay helayaan warbaahinta dalka Maraykanka islamarkaana ay ableenayaan waa kuwa wadna korkor leh marka laga fiiriyo madaxweynaha dalka Maraykanka waxyaalaha uu mudanayo. Sabaha ugu waaweyn haddaba markan ay usoo baxayaan macluumaadada waxay ka tarjumayaan in qaar ka mida siyaasadaha madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu ku bedelay hanaankii ay u socotay ama qaabkii ay u dhisneed diyaaradii Boeing ay samaysay ee loo yaqaanay Air Force One ee duqda ahayd ee 1990-kii la hagaajiyey, ee hadeerta uu ku bedelay diyaarad hadiyada oo uu leeyahay waxaa bixisay ama isiisay xukuumadda Qatar, ayaa waxaa yimid walaac aad iyo aad u xoogan. Walaacuna waxa uu dhashay intii uu ku sugnaa dalka Turkiga shirkii gashanbuurta NATO bishii hore, waxaana isoo taraya warbixino waaweyn oo ku aadan arrintaas. Inta aynan warbixinahaasi faagin iyo sida gantaal la sheegay in nooc cusub uu yahay loola eega karayay diyaaraddaasi, aynu marka u horeysa aynu qadadhigno waxyaalo badan baana ku xeeran cidda ridaysay gantaalka, cidda iska lahayd, meesha lagu sameeyey, iyo sidoo kale sheekooyinku inay dhammaantood sidan dhab ku wada yihiin, iyo meelaha ay warbaahinta reer galbeedku iska taagtay meelo ka duwan baynu iska taagi doonaa, inagoo ku dhisana macluumaad dheeraada oo yaala iyo weliba sidoo kale fahamka loo yaqaano dagaaladan dadban ee proxy warka, iyo sidoo kale dagaalka isqaarajinta loo yaqaano ama shirqoolka oo iyaguna ah tabab ay isticmaalaan dadyow gaara iyo qaabka ay u isticmaalaan shakhsiyaad khaasa iyo xilliyada qaarkood marka saasoo kale la sameeyo, iyo faa'iido iyo khasaaro waxaa ku jiri karaa arrimahaas oo dhan. Laakiin marka horeysa aynu si guud u fiirino waxyaalaha isbeddelka ee dalka Maraykanka ka soconaya ee aad iyo aadka u kulul. Gudaha dalka Maraykanka waxaa ka soconaya isbedello aad u xoogan, waxaana jira walaac dhan walba leh ay ku jirto habsami u socodka doorashooyinka dalka Maraykanka qaabka ay noqon karaan. Trump iyo kooxdiisu waxa ay isku dayayaan in ay bedelaan dhaqan ay adag tahay in inta badan uu isbedelo, iyadoo oo laga baqayo in uu yimaado xataa faragelin ay ku sameeyaan doorashooyinka waddanka Maraykanka. Tusaale ahaan, dalka Maraykanka inta badan waa dabiici ama waa iska caadi in madaxweynaha fadhiya labada sane ee hore, waxaa loo yaqaana midterm electionska, oo labada sannadood marka madaxweyne uu dhammaysto iyo xisbiga fadhiya, in laga soo celiyo awoodda aqalada qaarkood, ugu yaraan mid ama labada aqalba ee Koongreska dalka Maraykanka, lagana qaado kuraas hore oo ay haysteen xilligii doorashadii hore, sababtoo ah labadii sannadoodba dalka Maraykanka doorasho ayaa ka dhacda. Marmarka qaarkoodna waxa ay tahay doorashada ugu muhiimsan doorashada loo yaqaano midterms electionska ama doorashooyinka xilliga dhexe, oo loola jeedo xilliga dhexe waxaa laga wadaa madaxweynaha xilligiisa 2 sano ka hadha. Inta badanna dhammaan aqalka Koongreska xubnaha ay ka kooban yihiin aqalka hoose ayaa lasoo doortaa. Saddex dalool hal daloolla xubnaha aqalka Senate-ka ayaa iyagana lasoo xulaa, lasoo doortaa andhaho. Intaas marka ay dhacdo, waxaa kaloo lasoo doortaa oo lasoo xulaa xubno badan oo aqalada maamul goboleedada, labada aqal ee maamul goboleedada hoose iyo sare, iyo sidoo kale gobernatorayaal ama guddoomiyaal gobol oo inta badan ay markaasi dalka ah. Sidaas daraaddeed doorashooyinka dalka Maraykanku waxa ay noqdeen doorashooyin u eg sidii doorashooyin dagaal sokeeye oo kale, yacni waa internal conflict between maaragtay parties-ka, baartiyaasha xisbiyada laftooda dagaalo u dhexeeya ayay noqdeen, ama infighting waxa loo yaqaan. Marka especially xisbiga Dimuqraatiga division aad u xoogan baa ku dhacay ama aad buu u kala jaban yahay marka lala akhriyo sida xisbiga Jamhuuriga oo kale uu noqday. Xisbiga Jamhuurigana waxaa ku dhacay wax loo yaqaano Trump ayaa qaatay, oo qofkii Trump soo doorto Ayaa maaragtay keliya lasoo dooranaya. Mid walbana khatarteeda ayay ku haysaa xisbiga jiritaankiisa iyo mustaqbalkiisa siyaasadeed. Dadka qaarkoodna waxay leeyihiin taasi waxay dhabaha u xaari kartaa in dad independent ah oo madax dhexdhexaada intay soo baxaan ay labada xisbiba ka dhex qaadi karaan, inkastoo weli ay adag tahay saadaasha noocaas oo kale. Laakiinse tusaale ahaan aan ku able ableeyo, waayo arrimahani waxay la xidhiidhaan islaamaha amniga qaranka dalka Maraykanka. Doorashooyinka dalka Maraykankuna waxay ka mid yihiin meelaha ugu muhiimsan ee amniga qaranka dalka Maraykanka laga ilaaliyo, xasiloonida bulshada iyo isku haynta wadajirka ummadda. Labada xisbi waxyaalahay heshiis ku ahaayeen ayaa jira. Waxyaalahay heshiis ku ahaayeen waxaa weeye dimuqraadiyadda in la wado, cadaaladda iyo isnaanta dadka, iyo sidoo kale in la ambaqaado ilaalinta dastuurka dalka Maraykanka si loo ilaaliyo, iyo in aysan soo bixin xisbiyo kale oo ayaga la baratama, islamarkaana ay noqoto labadan kuwo legdamayo qoloba iska xadhig xadhig wareeg. Waa dalka Maraykanka aad aragtida dimuqraadiyaddiisa qof walba lasoo dooranayo laftiisa heshiis baa lagu wada jooga. Macnaheedu waxaa weeye wadamada midnimadooda sida loo ilaaliyo waxa weeye waa wax la yaab leh moogtay. Labada xisbi labada mabda' bay kala hoggaansan yihiin, gobollay kala matalaan. Haddana saasay tahay marba qola qaadata awoodda. Qoladaasi intay haysato qoladan waa qaylinaysaa. Inta 24 sac waa laga daba qaylinaya, waa la dacaydeynaya, waa la maagaya, waxaa laleeyahay si xun bay wax u maamuleen, dhaqaali bay baabi'iyeen. Mabaadi baa laakiin laisku maagaya, laakiin qabiil laisku maagi maayo, kan waa reer hebel laisku maagi maayo, magaalada ka guur laisku maagi maayo, meel kasoo bax la odhan maayo, yacni dadka la kala qaybi maayo. Waxaa laga hadlaya laakiinse dhaqaalihiina xog kamuu qaban, siyaasaddiina xog kamuu qaban, amniga qaranka xog kamuu qaban, mabaadi yani issues iyo mabaadi, yani dhibaatooyin ama arrimo jira oo la taaban karo iyo mabaadi. Arrintaas saas waxay arrinta yani maarata ii sheeg arrintii caruurtii bay mabaadi'da kala duwan yihiin. Waxaa ka mid tusaale ahaan dhaqaalaha, siyaasadda arrimaha dibadda, amniga, arrimaha soo galootiga, arrimaha loo yaqaano dadkan isjalladaya, maarata waxa loo yaqaano qomaluudka. Waxyaalahaas ay kala duwan yihiin. Inkastoo labada xisbi hadeerto qomaluudku dastuurka inta lagu daray ee laga diray maxkamadda sare ogolaatay, waxbana ay ka bedeli waayeen kuwan Jamhuuriga. Dad badan waxay moodaan Jamhuurigu inuu qomaluudkii la dagaalamay oo uu la dagaalamay. Waa law of the land, waa sharciga dalku ku jira. Maxkamadda sare iyagoo haysta ilaa hadeerto may soo celin. Inay soo celiyaan baa la sugayey, ay maxkamadda sare ka soo celiyaan oo dib loo tuuro. Ilaa hadeerto Trump waxyaaluhu ballan qaaday bay ahayd, mana tuurin. Laakiinse maxaa la dhimay? Xawligii ku socday bay dhimeene dee waalida ahaa ee iskuullada iyo lagu faafinayay unbaa dhimay ma ogiye. Dadka qaarkood waxay is odhan karaan waxyaalahaasay ku fiican yihiin. Weli ilaa hadda halkii laga sugayey maysa samayn, waayo maxkamadda sare arrintan ogolaatay xilliga Obama. Waxayna ahayd maxkamadda sare xilligaasi Obama ayaa ku awood badnaa. Haddeerta markaa Jamhuuriga haysta, xisbiga Republicanka haysta, so waxay ahayd in lasoo celiyo oo dib loo soo gamo, lamana soo gamin. So waxyaalahaas way ku kala duwan yihin, lakin waxyaalaha kale isku raacsan yihin waxaa weeye dadkan establishmentiga ahay waddanka maamulayay in la jeeyo. Trump markaa tiibuu hadeerta dhalan rogay, dad cusub buu keenay. Dadkii cusbaana waxay ahayd sheekadii laisla ogaa ama qorshii laisla ogaa waxay ahayd in la joojiyo oo la yidhaahdo waayo wadamada shisheeye lacagtooda yaan la qaadan. Lacagtana wuu qaatay. Waxa uu bedelay marka waa shakhsiyaadkii aragtida hufan lahaa ee Jamhuuriga ahaa ee iyagoo aaminsanaa dalka Maraykanka ayaan anigu matalaa, yani ayaan u hadlayaa. Waxyaalaha qaarkood yes, haba maaragtay ku dhiirideen, laakiinse waxyaalaha qaarkood dee si cilmi leh u approach garay jiray ama macnaha ula tacaamuli jiray ayuu meesha ka wada saaray. Wuxuuna keenay dad loyalist ah oo isaga keliya u ah markaasi daba socod ama daba kacaya, wixii kasoo hadhana aaminsan in Israa'iil iyo qorshaheedii lasii wado. Waxyaalahaas un weeyaan waxyaalahaas. Marka xisbiga Dimuqraadiga maxaa iyaga ku dhacay? Marka xisbiga Dimuqraadiga markaa tan markaa Trump horta intaana ka bixin aan ku fahansiiyo meesha khatarta ay kaga imaanayso Trump. Trump maadaama uu dad isaga keliya taageersan oo aan siyaasad falsafad ku shaqeynaysa, aragti qaran aan xambaarsanayn, laakiin nin xambaarsan, qof keliya taageersan, qofkana weliba dee aan ahayn qof yacni hogaamiye cabqari ah oo isku hayo ummadeed ah. Ile Trump waa nin kala qaybiya oo maarata dadka kala qaybiya oo dadka aflagaadeeya oo dadka hadal xun oo maaragtay divisionka dadka maaragtay dhibaateeya oo dadka oo cunsuri ah, intaasoo dhan buu yahay moogta. So xaggii laga heli lahaa markaa nin yani intaas laga aaminsan yahay, waxyaalaha laga aaminsan yahay negativeka uu leeyahay bay ka mid ka xaggii laga heli lahaa markaa dad isaga keliya aan ku xidhnayn, xataa mabaadi'da xisbigooda aaminsan. Dadka qaarkood waxay leeyihin dee xisbigii unbuu ka matelayaa Trump. Waa saas. Dhibaatooyinkaasi Trump waxay u keeni doonaan iyo xisbigiisa in dad badan oo Trump shakhsiyan u diidan oo Jamhuuri ah, xisbiga Jamhuuriga ah, inay ka baydhaan oo ay xisbiga Dimuqraatiga codka siiyaan.
Ama ay coday waayaan oo yidhahdaan, "War wax xisbigii dad waalan baa qabsadee, anigu waan gurigeygaan iska joogaya maalinta," inay saas dhahaan. Inkasta dadka Maraykanka ay adag tahay inay saas sameeyaan, oo dadka caddaanka ahi inta badan hadday qofka u arkaan inuu khaldan yahay oo isagu markaa uu ku qanco, wuxuu u arkayaa shaksiyad ahaan inay isaga mas-uuliyad ka saaran tahay inuu la xisaabtamo oo xukunka ka tuuro. Saas u arkaya. Marka inuu ka codeeyo u badnaanaysa, aalaaba inuu ka codeeyo ayay u badnaanaysa. So taasi marka halka marka laga eego waa dhibaato. Xisbiga Dimuqraadiga marka maxaa ku dhacay? Xisbiga Dimuqraadiga marka waxaa ku dhacay, isaga waxay isku qabsadeen, saddex kooxood bay noqdeen. Koox waxay la baxday, koox waa dadkan Israa'iil ay wadato, dadkii hore ah, dadkan systemka kusoo dhex koray, nidaamka ku dhex jiray inta badan lasoo oo dadka lasoo sharribay baan dhihi karaa. Af Soomaaliya ereygaasaan u keenaya hadda kadib. Dadka lasoo sharribtay, yaa soo sharribtay? Marka xoogag gudaha iyo xoogag dibadda oo iskaashanaya. Labada xoogag, xoogag dibadda ayaa u taqaanaa nimankaas Israa'iil iyo waxay wataa. Xoogaga gudaha waa nimanka big corporationska la yidhahdo, shirkadaha waaweyn ee dalka Maraykanka. Labadaasaa soo sharribtay, waa qof lagu soo tabcay. Waxaa laga yaabaa dadkaas, dadka qaarkood waxay kuu sheegayaan dad aada u baadho, xitaa waxaa laga yaabaa scholarshipkooda laga soo bixiyey, xilligii scholarshipka lasoo bilaabay, lasoo dhistay. Hadda dadkaa la dhistaa moogta adduunka cud hadeerto qof siyaasad doonaya inuu ku jiro guri ma iibsado, lacag ma xado, qoyskiisa lacag ma siiyo, waxa kuma mashquulo. Qof doonaya inuu siyaasadda ku dhex jiro, awood yeesho, awood raadinaya, dad buu raadiya. Dadka dhalinyarada waxaa lagu soo tabcaya markay jaamacadda, dadka hadalka yaqaana, qofka aad aragtid inuu si fiican wax u qoro, qofka aad aragtid inuu si fiican dadka ula hadli karo, qofka aad aragtid inuu wax ku wanaagsan yahay, dadka jornaalada qora, dadka maaragtay sheeg. Markaasaa la odhanaya scholarshipkan kaa bixinana oo loo imaanaya. Shirkad weyn baa odhanaysa, Tesla iyo shirkadaas oo kale odhanaya scholarshipka lagu siinaya, Amazon scholarshipka lagu siinaya. Marka scholarshipka jaamacadda markaad ka baxdaan waxaa lagu leeyahay activist noqdo, organizer noqo, siyaasi noqo, community leader noqo, weriye noqo. Waa lagu soo dhistay adoo dhan. Hadhowt waxa lagu leeyahay kursi u tartam. Waxaaga lacagtaadii iyo waxaagii iyo iskuulkaagii waxoo waa saaranta. Dadkaasa marka establishka dadka loo yaqaano ama establishmentiga waa dadka dadkaas oo kale, waa dadka shariban, dadkaasaa soo sharibta, dadka noocaasa weeye. Because dadkan awoodda noocaas isticmaalaya waayo waa dadka marka horeba iyagu dhaqaalahooda haystay oo doonaya marka shirkadahoodii inay u helaan dad cod ah oo miiska u garaaca oo difaaca danahooda marka hadhowto kursiga lasugu tago. Ilaa siyaasad baa lagu hagaa ganacsiga. Marka shirkadaha waaweyn maxay u horumaraan dalka Maraykanka? Gudaha ayay siyaasiyiin ku leeyihiin, warbaahintii bay dad ku leeyihiin. Awooddii maogtay markay dhibaata ku timaado shirkaddii, warbaahintii baa difaacaysa, waxaa difaacaya siyaasiyiintii, xildhibaanadii baa difaacaya, xubnihii dowladda difaacaya. Maogtay dadkan way kusoo tabceen, gunooyin bay u qoreen, maxaa iskuulley kasoo bixiyeen, shaqooyin bay siiyeen, kursiga markuu doonayay bay taageereen. Waxaasay ka shaqeeyaan. Siyaasiguna markaa siyaasiyiintaasuna saasay u dhisanayaan, laakiinse ma sameeyaan qofku inuu yidhahdo in adeerkay baan doonanaya iyo mid abtigay dhalay iyo mid walaalkay un baan wax siinaya oo jagada waddanka u dhiibaya. Ma saa uma shaqayso. Marka dadko dhan baa ku wada arkaya, waad ceeboobaysaa. Qofko dhan baa ku arkaya, kuodhanaya ninkan familkiisa unbuu wataa, waddankana waddan familide ma noqon karaa la odhanaya. Saasay ku timid marka kolkaa marka dadkaas dadka shariban la yidhahdaa. Marka xisbiga Dimuqraadigu saddex bay kala noqdeen. Qolo waa qoladan loo yaqaano socialist, qolona waa qoladaas hore aan idiin soo sheegay, qolona waa qolo la yidhaha progressive. Marka socialist iyo progressive way kala duwan yihiin. Socialistu waa Mamdani oo kale, progressivekuna waa Bernie Sanders oo kale ama Ilhaan Cumar oo kale ama ninka loo yaqaano Cabdul Sayid, ninkan kasoo baxay. Cabdul Sayid waa ninkan kasoo baxay gobolka Michigan, primaryga kusoo baxaya, sanadkana weli sugaya. Doorasho adag baa u hadhay, si ugu muhiimsan aqalka sanadka u hadhay. So dadkaasi marka iyaguna waxana labana laba isku dhow. Marka waa labadan socialistaha iyo waxa isku dhow iyo qolada loo yaqaano progressiveka. Marka iyagu maxay qolo walba mabaadi ayay wadataa. Labadan qolo waxay ka midaysan yihiin aan lacagta dibadda la qaadan oo Israa'iil iyo AIPAC iyo big corporationka aan lacag laga qaadan. Yaa laga qaadanaya lacagta? Ila nin walba lacag buu qaataa. Doorashada lacag baad u baahanta, dadkay ka qaataan, because doorashada dalka Maraykanka waa organize people, organize money, organize money, organize people. Dadka inaad organize garayso, dadka lacag abaabulan iyo dad abaabulan. Iyagu waxay leeyihiin annaga dadka saddex saddexda dollar, toban tobanka dollar, shan shanta dollar, subscription bay leeyihiin. Bini aadanka sideeduba dadka u shaqeeya ee ugu awoodda badan waa dadka subscriptionka haysta. Qofku markaas wuxuu dareemaya madax banaani, Markaas wuxuu dareemayaa dadka u shaqe xog. Wariyaasha adduunka ugu horumaray oo dhan maxay haystaan? Subscription 10,000, 20,000, 40,000, 100,000 oo dad ayaa subscription siiya: $3, $4, $5, $10, $1, $2, $6, 50, dadka qaar baa $50 siiya bishi. Waxaasuu isku darsanayaa. Waxaas markuu isku darsado lacag bay noqonaysaa. Kadibna wuxuu ku samaynayaa warbaahintan NPR, barnaamijkan NPR loo yaqaano aad aragtay, Frontline ay soo saarto. Soo mad arag intuu leegyahay? Yacni waa barnaamij waxay soo saarayaan 2 saacadooda oo 10 dal la tegey, oo yacni aad yaabisid quruxdiisa, qaabkiisa, codayntiisa, muuqaaladiisa, xogtiisa, dokumentiyadiisa. Xagee ka keenaan? Subscription. Dadkoodaa taageera. Kadibna ayagana waxay keeneen warbaahin qiyam leh oo wax ku oola ayay keeneen, oo awood le bay keeneen. Marka siyaasiyiintuna waa saas oo kale. Siyaasi awood le baad soo saari kartaa marka dadku ay taageeraan, laakiin siyaasi dowlad shisheeya, dowlad Carabeed ba ay wadata, mid baalki ay wadata, hay'ad hebel ba ay wadata, hebel baa Etoobiya ay wadata, yacni de kuwaasaa kule marka. Laakiin marka dadkaagu ku taageeraan, dadkaagu ku wataan, dadkaa kule, dadkaad u shaqaysaa. Ilahay baa wax leh, laakiin macnaha waxa laga wadaa dee shaqadaada dadkaad u qabanaysaa, wax dadku ay wataan oo dadku ay ka shaqeeyaan oo dadkaad u shaqeynaysaa, dadka dareenkoodaad la shaqeynaysaa, dadka dantoodaad ka shaqeynaysaa, dadku waxay jecel yihiin baad soo tabinaysaa, xataa dad wariye tahay. Inahaas markaa dalka Maraykanka ayay ka taagan yihiin doorashadii. Marka dalka Maraykanka Trump wuxuu leeyahay, markaa dhaqanka marka Trump doonaya inuu bedelo waa maxay? Halista hadeerta laga baqaya waxa weeye inuu yidhaahdo: "Waryaa dhegeysta, aniga xasabeera doorashada laygagama adkaa karo." Waad ogtiin Trump dhibaatooyinka haysta waxa weeye laygama adkaa karo. Qof man waxaa leeyahay nin hooya Soomaali waxay tiraa nin habaray dhashay halma seegi waayo. Wuxuu leeyahay waa ninka yidhi weligaa Allahay, weligaa iyo Allah intaan noolaa ma guuldaraysa. Yacni this is kadibna waxaa lasoo saaray dadku saas ku leeyaha, waxaa lasoo saaray 23 sannadood wuxuu xareynayay loss. Losska ma taqaanaa? Macnaha waxa weye markaad shirkadaada, markaad ganacsiga, I mean businesska, markaad xareynayso shirkadaada, sanad kasta cashuur baa lagaa rabaa. Markaad soo xisaabtamayso, so inaad tirahdo maaha, soo maaha, waxan baan faa'iiday, waxana waa khasaaray. Isagu waaba khasaarayeyba, dhowr iyo 20 sannadood buu khasaarayeyba, oo uu lahaa sanad walba waa khasaara, sanad walba anaa minus ku jira. Haddana wuxuu ku leeyahay weligay iyo Allahay dhibaato ma arag. Dad waxaa jira moogtahay noocaas ooga nool oo Soomaalida waad ku arkaysa, anigaba dad badan aqaana oo moogtahay ii sheegeen aan run ka sheegaynin, been ka sheegaya noloshiisa mogti, oo odhanaya maanta o dhan maxay tiri waxbaan haystaa, sidan baan ahay, kan baan caddeeya, kan baan madoobeeya, kan baan haleeya, weliga Allahay saasaan ahaa, reerkayga waa qani, aabahay weligay ma gaajoon, aniga weligay saas ma noqon. Khuraafaad yani ku nool mogti. So this adduunkana kama jirta waa sheekadaas mogti. Marka Trump yani marka waxaa laleeyahay qofka noocaasa leader ma noqon karo. Qofka leaderka waa inuu jabna qirta oo yidhahdaa: "Wallahi taas waa igu dhacda, taasna waa kasoo kabta, khaladka waa galay, waa kasoo ma malag baa tahay adig?" So hadda waxaa leeyahay marka doorashooyinka buu rabaa inuu ku dabaqay bay kuleeyihin. Marka doorashooyinka ayuu rabaa, waxayna lagu leeyahay ninkan korisiimadiisii baa saa ahayd. Aabihii baa wuxuu u odhan, aabihii baa saa usoo koriyey, uu ka odhan jiray: "Waryaa, mar kaliya ima odhan kartid waan soo guuldaraysta, maanta waa laysoo garaacay ima odhan kartid, maanta imtixaankii waan kasoo ku hooseeyey ma dhihi kartid." Kadib muxuu samayn jiray? Lacag bay haysteen. Cunuga yar markaa lacag buu isticmaali jiray. Imtixaanka waa loo gelayaa. Haddii uu maaragtay dad soo dilaan, dad kale uu kaxaysanaya, intuu lacag siiyo ciyaal, intuu jalaato u gado iyo ice cream ayuu kaxaysanaya. Kadib ninka lasoo tuuteenaya. Yani noloshiisii marka waxay noqotay nolol ku dhisan iibsi, in awood marka qofku inuu awood, marka qofku marka saas kale ay noqoto, waa inaad maalin walba waa inaad awood yeelataa. Maalin walbana inaad awood yeelato khasab maaha, laakiin waxaad ku raadinaysaa waddo kastood ku gaadho. Musuqmaasuq ay ka mid ka tahay, xoog ay ka mid ka tahay, been ay ka mid ka tahay, trofatoranimo ay ka mid ka tahay, conmannimo iyo tuugo ay ka mid ka tahay, scam ay ka mid ka tahay. Marka waa inaad any means necessary jiray, waa inaad awooddii ku raadisa. Waxaad doonaysaa inaad guulaysatay, ila nin guuldarraba ku talagalay matid, ila adduunka adigu malihid, ila adiga moogtahay waa inaad qirataa oo tiraa: "This world is not mine, adduunka anigu maanaa iskale. Maanta waa kufaa, maanta waa kaca, maanta waxba iga xanuunsan, maanta waa xanuunsan." Ayaan waxaa lagu yidhi: "Ma xanuunsanta?" Wuxuu yidhi: "My health is perfect." Xaggee qof lagu arkay ereygaa isticmaala? Waxuu ku leeyahay waa xilligaan ugu caafimaadka fiicnaa intii aan noolaa ku yihi. Qof 80 jir oo kule xilligii ugu caafimaadka badnaa baan jooga. Muus 20 jirkiisi ka war, marka markuu 20 years ahaa, 20 30 markuu ahaa ka war, muxuu odhan lahaa? Markii la weydiin lahaa wuxuu odhanaya: "Malag baan hay." Sooma wuu ku odhan lahaa sooma? Isagoo 80 years jiro oo fagaaraha ku seexanaya oo dadkii oo soo taagtaagan seexanaya la arko, oo moogtay qof adduun publica ku seexanaya, wuxuu ku leeyahay caafimaadkayga waa perfect.
Bal adiga ka war, aduu kaale ka tabdhe afwaa kan, aduu kaale aamusi. Warbaahintii waa haystaa. Qofkii ku yidhaahda la loolamay, ku yidhahda warniyo beenta naga daaya, ku yidhahdana wuxuu odhanayaa fake news baa tahay, kale baa tahay, wuu caaya, kan baa tahay, kan buu dhahaya, gabadhii buu caaya, wiilkii buu caaya, kan buu caaya, kan buu luxanaya. Taas marka intaas waa siyaasadda waalida ah ee Maraykanka ka socota iyo cabsida ah in uu doorashada bedelo natiijadeeda oo laga baqayo, ama uu buuq geliyo gobollada qaarkood, ama uu yidhahdo lagama xisbigayga lagama guuleysan, inkastoo doorashada aysan isaga gacanta ugu jirin. Waxyaalaha ay dowladda Maraykanku ka kortay bay ka mid ka tahay doorashada dad loo yaqaano haddeerto, laakiinse kuwii bay harass garaynayaan oo ay ku samaynayaan harassment ku hayaan dadkii guddiga election commissionkii. Election commissionka waa dad independent ah dalka Maraykanka oo madaxa bannaan oo shaqooyin gaar ah haysta. Waa doorashooyinka dalka Maraykanka lagu sheegayo maba xilliga doorashada uunbaa budget ee dowladdu ay samaysaa shaqada lagu socodsiinayo, laakiin waa dad independent ah oo inagoo kala oo shaqaysta. Muwaadiniinta waa caadiga ayaa ku jira iskuullada, dadka ka yimid, dadka meelahan ka yimid, dadka meelahan ka yimid. Waa dad caadiya, waa nin professional oo shaqadiisii haysta oo baalka haysta oo keliya mar hore noloshiisii samaystay oo qoyskiisii uu joogo oo meel macalin ka ah, meel professor ka ah, meel maxay tahay sheegeen shirkad ka shaqeeya, hadduu doono dareewala, hadduu doono maxay tahay wariye ah weeyaan, oo shaqadiisa mushaharkiisa waan dowladduba ku xidhnay. Waa la caydhinayaa iyo hebel baa la laaluushayaa iyo kabaa kaliya wuxuu kaliya loo dhaariyey dalkiisa inuu dalkiisa ilaaliyo. Ninkii guulaysta waa guulaystay, kii guuldaraysta waa guuldaraysta. Fahmaysaa? So waa wax mar hore laga heshiiyey, mar hore laga heshiiyey. Waana waddankan waxyaalaha isagoo 200 oo milyan oo qori dadku sitaan uu u dhisan yahay. Waa lama khaldi karo. Adiga macalinka ilmahaaga u dhiga ayaa guddiga commissionka ku jira ee doorashada. Ilmahaaga u dhiga macalinkaas lacagta yaa siiya? Markaad macalinka dirta weydiiso, bal adigu district macalimiinteeda marka qaarkood la sheekayso, school district bal la sheekayso, marka wuxuu ku odhanayaa lacagta adaa i siiya, adaa i pay gareeya ku dhahaya, cashuurtaadaa laygu pay gareeya buu ku odhanaya, anuu adaa ku shaqeeyaa buu kuleeyahay. Aniga Trump uma shaqeeyo buu kuleeyahay, kan gobernatoraha gobolka uma shaqeeyo, kan degmada uma shaqeeyo, I work for the people, taxpayers kan shaqeeya ayuu kuleeyahay. So macalinka uu yaqaanaa lacagtiisa. Marka wuxuu leeyahay lacagtiina xalaal noqotaan doonaya. Adiga waxaad lacagta ii siisaa ilmaheenna inay hagaagaan, ilmaheena in si wacan wax u baro, waddankeena in si wacan u hagaagaan, doorashadeena in cadaalad u dhacdo, qof fiican in la doorto, qof xun iyo qof xun kii la doorto dee aniga I care the less. Laakiin wuxuu ku leeyahay aniga waxaan kaliya in la hubiyo kan in la doortay. Hadhowta haddaad tiraahdo doorashooyinka wallahi sanadka nin xun baa la doortay, idinkaa doortay buu ku odhanaya, blame yourself. Haddaba diyaaraddii dalka Maraykanka, madaxweyne Donald Trump waxay soo taray sheekooyinkeedii. Trump waxyaalaha markaa uu kusii socdo waxaa ka mid ah maalintii uu kasoo noqday horta Ankara, waa tii uu isagoo xanaaqsan soo noqday, yidhi Iiraan baa baabinaya, kama baabinaya, waa gubaya, waa rogaya, waa hogaya. Haddaba waxaa la ogaaday in gantaal la aaminsan inuu nooca garabka laga tuuro ahaa diyaaradda loo asteeyey, gantaal nooca magnetian ah oo ku shaqeeya magnetka doonatada loo yaqaano. Anigu waxaan u aqaa, waxaan odhan karaa waa doonato, ereygaasana ugu soo dhow, oo ah nooc la shaqeeya markaasi kuuska diyaaradda iyo cufka diyaaradda ayuu nuugaya, soo jidinaya, urinaya, ayaa la sheegay in loo asteeyey. Warbaahinta dalka Maraykanka waxay sheegtay diyaaradda Air Force One ay noqon lahayd mid gantaal nooca garabka laga tuuro ah oo la aaminsan yahay dowladda dalka Shiinuhu ay samaysay oo Iiraan ay isticmaalayeen lagu dhufa kari lahaa. Aqalka Secret Serviceka ayaana madaxweyne Donald Trump u sheegay in ay halis noocaas oo kale ay jirto, taasoo khasabtay in diyaaradda madaxweynaha laga saaro. Sheekadii waxay soo waadaba markii u horreysay waxaa la isku hayay laba sheeko ahayd: diyaaradda cilad baa ku timid mise diyaaradda waa la tooga lahaa? Xogta waxay sheegaysaa in diyaaradda aqalka waaxda Secret Serviceka loo yaqaanay amniga madaxweynayaasha Maraykanka ilaalisa ay ku qanacday halis degdega oo jirtay iyo weliba toogasho laysku hallee karo ama khatar imminent wax loo yaqaana threat oo ahayd mid madaxweynaha dalka Maraykanka ka dhankahay iyo wafdigii la socday ee wariyaasha u badnaayeen iyo xubnihii golaha wasiirada intii kala socotay intii lagu guda jiray shirkii gaashaanbuurta NATO ee magaalada xarunta oo ah dalka Turkiya ee Ankara. Wararka qaar ayaa haddaba xaqiijinaya in dowladda madaxweyne Donald Trump ay ogaatay xogta laamaha sirdoonka dalka Maraykanku, taasoo ay sheegeen in gantaalku uu ahaa mid gaara. Haddaba waa maxay gantaalkan? Dowladda Shiinaha ayaa la aaminsanyay in gantaalo casriya ay siisay dalka Iiraan, waana gantaalkii lala helay diyaaraddii adduunka ugu qaalisan, lana aaminsanaa inuusan jirin gantaal soo ridi karaa intii lagu guda jiray aloolihii dagaalkii ba'naa ee Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeyey.
Bilihii Abriil iyo May horaantoodii, taasoo lagu dhuftay dhowr diyaaradood oo ay ku jirta diyaaradda F-35S. F-35S waa diyaaradda markaasi iska dhigta wax fargalka leeg, fargalka leeg ayay noqotaa markay hawada ku jirto. Sidaa daraaddeed gantaal noocaas oo kale inuu haleelo macnaheedu waxaa weeye in gantaalku uu la socdo kuna shaqeeyo magnet ahaan iyo wax loo yaqaano markaasi jiidatada ama markaasi doonatada ama ursato nooc ah oo aad iyo aad u ballaaran oo weyn. Taasi waa way dhacday sida ay wararku ay sheegayaan. Gantaalkani waxa uu wax walba uu barca uu dheer yahay diyaarad adduunka ah oo la sheegay inuusan soo ridi karaynin ma jirta ayaa layidhi. Foolxumada kale haddaba warbixintan ay leedahay ee ku noqotay anfariir wadna kurkur cid kasta waxaa weeye gantaal garab laga ridaa seebuu diyaarad 100,000 oo feet maraysa uu marka u horeysa uu u haleeli karaa? Inta badana gantaalaha loogu talagalay diyaaradaha noocan oo kale ay ridaan nooca raadaarada inay ka dhacaan ayay ahayd, kadibna uu sida rocketskan loo diro hawada sare iyo dayax gacmeedka oo kale uu carcareero, u cerceero. Laakiin gantaalkani hawada sare loo ridayaa, qof ayaa ridaya, islamarkaana isaga ayaa baaranaya diyaaradda, waana lagu ejisgareynaya. Haddaba xogo kala duwan ayaa jira oo laleeyahay diyaaradda marka u horeysa waa lagu programinaya, nooca diyaaradda lafteeda lagu programinaya. Macluumaadka diyaaradda laga hayo oo ay ku jirto diyaaradda serial numberkeeda, oo ay ku jirto diyaaradda xasowda qaar ka mid a isticmaalayso, oo ay ku jirto diyaaradda MCASkeeda iyo noocyada kale ee systemka diyaaraddu ay ku shaqayso ama raadaarka lafteeda ee diyaaradda nooceeda ayaa lagu qoraya, taasoo aan ka maarmaynin information marka hore xog ah oo ah diyaaraddaas inay hawada soo gelayso, xilliga ay soo gelayso iyo waqtiga ay baxayso iyo sidoo kale meesha ay kasoo kacayso intaas. Dabeedna gantaalkaas diyaaraddaasi intuu diyaaradaha kale oo dhan ka leexdo ayuu tii kaliya qabsanaya oo ku dhegaya, isla markaana burburinaya. Aqalka Secret Serviceka waxay walaac ka muujiyeen qaabka ay gantaalkani u abaabulan yahay iyo sababta kan loo sameeyey. 8-dii bishii Luulyo ayayna noqotay ayaa la yidhi arrintaasi. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta ayaa sheegaya in madaxweynaha dalka Maraykanka saddex diyaaradood oo kala duwan lacag keenay, dabeedna uu diyaarad saddexaad oo loo yaqaano C-32A uu raacay, taasoo madaxweynaha ka qaaday ayaa la yidhi 8-dii bisha, halka diyaaradda Air Force One iyaduna ay mar kale ay gaar u soo kacday waqti ka duwan xilliga loogu talagalayna ay la bedelay. Sidaas waxaa sheegay ayaa layidhi xubin ka tirsan waaxda dhinaca warbaahinta ee Aqalka Cad ee dalka Maraykanka oo magaciisa diiday. Warbaahinta dalka Maraykanka sidoo kale waxa ay sheegtay in aqalka Secret Serviceka xogta ay la soo wadaageen hay-ado kasii dubaalad sarreeya oo ay ku jiraan hay-adaha intelligence communityga loo yaqaanay dalka Maraykanka ee warwareynta iyagu inta badan qaabilsan ama able ableeya markaasi xogaha dhinaca diblomaasiyadda, sirdoonka iyo sidoo kale fogaan aragga weyn. Waxaa kasii daran in ay jirto ayaa layidhi diyaaraddaasi inay ku jirtay halis aad iyo aad u xoogan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa la weydiiyey oo la yidhi diyaaraddu ma runba inay warkaasi dhacay? Waan u malaynayaa ayuu yidhi diyaaraddu inay halis aad u xoogan ay gashay. Trump ayaa qirtay isaguna saalisadii warkaasi. Wuxuu yidhi haa, waxa ay dhici kartaa taas, waxaana jirta ayuu yidhi in ay jiraan warar taasa. Waxaan u malaynayaa inay jirtay halis aad iyo aad u xoogan because waxay noqon karaysaa ayuu yidhi diyaaraddu mid weerar culus uu ku dhaco. Haddaba diyaaradda madaxweyne Donald Trump ee cusub ee Qatar samaysay maxaa aysan u ahayn diyaarad laysku hallee karo, maadaama diyaaraddii hore ee dalka Maraykanka ay lagu ogaa iska daa gantaalka noocan oo kale ah inay xitaa nuclearka iska difaacdo ama weerar nuclear iska difaacayso? Haddaba waxaa laleeyahay ma aha diyaaradani in aysan ahayn diyaarad u dhiganta tii hore, wayba baradheerta, way ka casirsan tahay, laakiin gantaalkan ayaa habaar qaba ah ay dowladda dalka Shiinuhu farsamaysay. Iiraaniyiintu haddaba waxay doonayeen inay Donald Trump dilaan. Dowladda Iiraan ilaa hadeerto si toosa umaysan cambaarayn. Si guud Iiraaniyiintu waxay u beeniyaan inay weerarada shirqoolka ay qaadaan ee hogaamiyaasha lagu dilo ama lagu laayo. Haddaba marka reer galbeedka warbaahintoodu ay isku raacsan tahay Iiraan ayaa arrintaasi ka dambeysay, waxaynu able ableynaynaa oonu arrinta ka fiirinaynaa doc kale, angle kale, doc baan dhihi karnaa soo maha? Bal aan doc kale ka eegno marka, inagoo isticmaalaynaa khibradeenna iyo sidoo kale waxa adduunka ka dhaca. Hagaag, dowladda Iiraan kaba soo qaad marka horeysa scenaariyada ah waxaynu akhriyanaa inay iyadu weerarka kaga dambeeyey lahayd. Hadday dowladda Iiraan ay weerar ka dambeyn lahayd oo madaxweynaha dalka Maraykanka ay weerar ku qaato oo ama uu geeriyoodo ama uu dhaawacmo ama uu sigto, khalkhal galo, ama dee khalkhalba uu galo, la weeraro, maxaa ka dhalan kari lahaa? Waxaa ka dhalan kari lahaa dadka Maraykanka oo dhan waxay isku raacsan yihiin in dowladda Maraykanka marka ay isticmaasho awoodda ugu baaxadda weyn oo ah inay hubka nuclearka ay ku dhufato dalka Iiraan oo Iiraan weerar nuclear lagu qaado.
Haddii uu dhintana, Donald Trump wuuba sheegayba, wuxuuba hadda ka hor yidhi 1000 gantaal oo nooca markaasi nuclearka ah ha lagu dhufto dalkaasi ayaan idhi. Iiraan markaa inay nuclear ay ku inay madaxweynaha dalka Maraykanka ay disho, kadibna weer nucleara ay dadkeeda malaayiin qof ay ku dhintaan ay dhabarka saarato, arrin ay aqoon ku filan ka leeyihiin oo ay ka feejigan yihiin way tahay. Sabab yar baan kuu sheegaya, arrin yar oo caddayna baan kuu sheegaya. Waxaan rabaa inaynu macnaha misqax keliya ma aha, waxaan rabaa caddayna inaad hesho. Maraakiibta dalka Maraykanka ee taagan gacanka kusoo dhawaaday badda Iiraan, Iiraan dhowr jeer ayay wax ku agdhufatay gantaalo, kadibna waxay u sheegtay inay duqee karto. Maraykanka wuxuu ku khasbanaaday inuu badda Mediterraneanka dacalkeeda kale ola cararo maraakiibta. Iiraaniyiintu inay maraakiibta burburi kari weydo waxay way may burburi kari waayeen, way burburi karaysa. Waxayse laakiin diidaneed khasaaraha weyn ee ka dhalan kara oo Maraykanku marka la yirahdo maraakiibta carrierskii 10-ka bilyan ee dollar ahaa ee hubka nuclearka ayaa badda ku dhex shumay oo nuclearkii badda ku dhex dilaacay oo ku dhex burburay, inay qiil u hesho dowladda Maraykanku iyaduna ay ku weerarto Iiraan oo ay tirahdo iyadu nuclear bay baddii ku butaacisay, anna nuclear baan ku dhufaana, ayay horta diidaneed. Way awoodaa in ay maraakiibta Maraykanka ay burburiso. Marka iyadoo oo maraakiib military oo ay awoodo dib oga dhigtay halista dhinaca nuclearka ku imaan karta, sidee bay madaxweynaha dalka Maraykanka u dili kartaa? Halka marka waxaa kaaga cad in ay jirto sheeko kale oo qolo kale ay ku jirto, oo ah qolyihii aad iska garanaysay ee ayagu arrintan shirqoolka samey jiray, oo iyagu doonaya in Iiraan si meesha looga saaro, Trump ay khalkhal geliyaan. Maxaa markaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay marka dowladda Maraykankan ogeyn oo Iiraan arrinta iskaga eedeynaysa oo ma oga miya? Maya, way og yihiin, laakiin dadka og yay u shaqeeyaan. Aniga haddaan adiga kuu shaqeeyo, wax adiga kugu saabsan marka aad rabtid in la sheego, sida adigu rabtid baa loo sheegaya, maaha haddaan qiyam lahayn oo akhlaaq lahayn oo this is what's gonna happen, what's going this waxa dhacaya waayo. Waxa marka waxaa dhacaya dadka Maraykanka si loo malduufiyo in loo sheego, la yidhahdo Iiraan baa madaxweynaha dili lahayd. Arrimahaasi way socdaan. Dadka Maraykankuna waxa ay runtii ay ku jiraan taxadar aada xoogan. Dadka Maraykanka marka ma aaminaan hadda sheekooyinkan halaasiga ah noocan oo kale, waa maya, ma aaminsana. Dadka Maraykanka ay waxay leeyihiin ariga waraabo kale ayaa ku dhex jira. Trump markaa lama beensan karo in la dili lahaa, laakiin oo la weerari lahaa ama diyaaradda khatar gashay, lakin maxaa la beensan karaa? Yaa dili lahaa? Waaye haddaba arrin kalenu eegana, arrinta gantaalka oo Shiinuhu sameeyey. Maxaa haddaba loo adeegsan lahaa? Dee gantaalka Shiinuhu sameeyey way adeegsan karaan kuwani, wayna heli karaan, waa inaad taa ogaateen. Waxay ka heli karaanba ayaguna Shiinahaba ka soo iibsan bay waddan saddexaad laga heli karaa, waayo nimankana dhaqaalana way haystaan, awoodna way haystaan, infiltration waxa loo yaqaana isdhexgalla way haystaan. Xataa waxaa dhici karta Turkiga inay ku dhex jiraan baa dhici karta. In hawada Turkiga lagu khalkhalgeliyana iyaduna waa siyaasad kale. In hawada Turkiga lagu dhex dilo ninkaasi ama lagu dhex dhibaateeyo ama lagu dhex weerarana iyaduna waa siyaasad kale oo Trump maysan doonaynin horta inuu Turkiga gato. Inahaas oo dhan ayaa maanaysa. Halkaa warbixin intaan ugu muhiimsan aad ka qaadan karta waa maxay? Adduunka khatar waa, yacni waxaa saas waxaa loogu dul soconayaa dhimbiildaba baa loogu dul soconaya nimankaas adduunka, dadkaas ayaa adduunka ku dhex jiraan. Halistuna way khatartuna way soo taraysaa. Amaanaha la dabashana qiimaha badan.